Reer Ilaahay yasin bay yasaan. Soomaalidu waxay yasaan reer Ilaahay yasin. Ina akrama cinda Allah. Okay, reerkaasi nin ah iyaad ku yastay reerkaa uu yahay daraaddeed, amba gabadh oo ku yastay, waa dembi weyn. Okay, qisad qariib weeyaan. Nin dhalinyaro wadaad ayaa jeclaaday gabadh reerkaa la yasaa. Wuxuu yidhi gabadhan baan guursanayaa. Aabbihii buu tagay iyo hooyadii, gabadh baan soo helay, tamaam, waa loo sara kacay, carooskii baa la waday. Markay habeen dambe tahay uun buu yidhi gabadhaasi aabaheed baan nii keenayaa iyo waalidkoogii. Haye keena abba, dee xaafad Jibuuti degaan ka soo qaado. Waan garanaya reerka kale. Markuu soo galayba, innaa lilah, muxuu wadaa maantana? Haye, ma adiga ahaa gabadhaadii buu nin haa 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 u baxan. Wallaahi kii yaraa hadda waa lasku qabtay. Adeer maxaa dhacay buu yidhi kii yaraa. Reerka ma garanaysid? May, ma garanayo. Dadka waa ku yar magaala iska dhashay, waree Jibuuti dee buu iska yaraa isagoo xaafidile bay galaan. Maya aabba, ma garanaysaa waxay dhaadhac? May, ma garanayo. May, kama guursano qolada anaku. Oo maxaa lagu guursan? Waa muslime. May, muslim maahana, beri wax sameey. Maxay sameeyeen beri? Waxaan jirin waa loo sheegay. Oo dee kuwa baa sameeyey, makana sameeyey? Ma genetic baa baasho? Ma genetic baa ma la dhaxlaa? Okay, dadkii Abiilahab ka tafirmay ma Abiilahab baa? Okay, kii maaragtay odayaasha fiican ka tafirmay, odayaasha fiicnaa imika isagu no, kii yaraa madaxiisii way geli weyd. Ciyaalku maaragtay, muxuu nabigu yiri sal slam dhalinyaradu Ilaahay u gargaaray? Muxuu yiri rasuulku? Ma taqaanaa dhalinyaradu lojigoogu waa nadiif, laakiin markaa 34 sii dhaatay lojigaaga uskag baa galaya, logic kalaa qaadanaysaa, dadka kaa dhadhicina waa lagu akhrinayaa oo logiga kale qaadanaysaa. Okay, logiga aan ka qaadanay dhalinyarada logiga haystaan waa maxay? Tilka ummatun qad khalat. Hadday jirtaba yacni odayaasha la haysto ee marka dhex baxay Soomaalida ay sheegayaan ee beenta ah, yacni Ilahay baa garanaya ee waxbay cuneen leeyahay, hadday xitaa cuneen wax sax ahayd in la ugaarsado ma khalad ba? Okay, tilka ummatun muxuu Ilahay yidhi? Qad khalat lahaa maa kasabat walakum walaa tus'aluuna camaa kaanuu. Iyaa ku weydiinaya shaqada soo qabanayna iyaku waxa iminka la qabanaya waa la isweydiinaya ninkani ma u qalmo mise ma qalmo, ma yasayna mise ma yasayno. Okay, waxaa ka mid a jirka la isku yasayo, jirka la isku yasayo, jidh annaku dee dad madow baa nahoo, ninka cadowna soo yasay maaha. Okay, laakiin maanta dee way soo yaraanaysaa inkastoo ka jirto waxba laga tegin. Okay, jirka la isku yaso. Muxuu yihi nabiga sal Abidar wuxuu la kulmay Bilaal. Bilaal buu ka yidhi yabna sawdaa, inanka islaanta madow dhashayow. Oo Bilaal wuxuu u haystay in la xoreeyey, wuxuu ku noqday meel uu ka yimid madaxa waxaa ku dhacay dhibaaxo. Acayartanii biummi, acayartanii biummi, ma hooyadii baad igu caayi buuri. Rasuulkan kugu soo ashkatayey sal alla salam. Nabigu uu tagay, yaa rasuul Allah, hooyadii buu igu caayay, ina hooye madow buu iga yidhi. Yaa kugu caayay? Abidar. Abidar waayo waa ninkuu rasuulku yidhi wax ka iimaan badan ma jiraba, dhulkana ma dul socdo, cirkanu ma hadhin, nin ka asdaqu lahjatan. Ma ninkiiba waxa ku hadla u yeedha, acayartahu biummi, war ma hooyadaad ku cayday? Haa buu yidhi, yaa rasuul Allah. Wuxuu yidhi jaahil baa tahay, bilaa diin baa tahay. Rasuulka yidhi innaka imra'un fiika jaahiliya, uskagii baa weli kugu jira, maad xoroobin. Suu uga xoroobi uskaga intaa leeg? Muxuu samayn karaa? Daankii fiicnaa ee caddaa ayuu dhulka dhigay. Tacaal yaa Bilaal buu yidhi, igu tumo lugtaada madow aan caayay, saar ku jojoogsa wejigayga. Ninkanna waa nin dhisan dee, rag waa rag la dhisin dee, war wii seexday maano ka dul kici kari maayo. Wuxuu yidhi wallaahi laa adacu qadamaaya liwajhi sajada lilah, weji Ilaahay madaxa dhulka u dhigay lugteeda ma saarayo. Laakiin arrintii waa la xaliyey. Okay, maxaa la xaliyey markaa? Inaan qofka qof inuu qofku maxay ku yaso jidhkiisa, qabiilkiisiina waan sheegnay. Saddex tuugda maxay? Anuu dawaan dabaqad lacag ka dhashay, wiilkanna muxuu isla hayaaba dee, waa faqriyo bariirkiisa eeg. Taana maxaa lagu xaliyey? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka biniaadamkeed ma aha wuxuu haysto ee wuxuu yahay. Dad baa jira wax badan haysta, laakiin axlaam alcasaafiir ma mataqaan? Axlaam alcasaafiir ma taqaani? Gabadha xarta shimbiraha soo ma taqaaniin? Hawaawigooga waa inkee? Nin wax kastaba haystaa jira oo markuu ku sheekeyna wuxuu kaga sheekeynuun Dubay baan laba cisho seexday hotel, $300 baan bixinayay, 900, gabadh yaroo macaan baan arkay. Sheekada hoostaata ka garaysaa. Nina waa markaas ku jira. Marka maaha wuxuu qofku haysto iyo meeshuu taagan yahay maaha, waa wuxuu qofku yahay. Laa yamlikuhu. Taa buu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nin baa dariiqa soo maray qurux badan, markaa uu saxaabadii ka yidhi, waa bal ninka ka warrama. Way eegeen, waxaa ninkani cajiib bay dhahdeen. Ninkani hadduu gabar doonana markaa waa lagu dari, hadduu hadlaba waa la dhegeysani, hadduu maxay sameeye waa la samayni. Haye, iska aamusay rasuulku, ma hadal, bilaa tacliiq baa dhaha, no comment, comment kuma darin. Kadib waxaa soo maray mid ilaahay dee markaad aragtid naxariis u egyahay dee. Markaa buu ka yidhi rasuulku markuu maray wuhi, kanna ka warrama, ma kan hadduu gabar doono qofna soo eegi maaya. Wuxuu yahay ka sheekeeyeen. Wuxuu yidhi dhegeysta, kani wuxuu ka khayr badan yahay kii hore oo dhulka dul jooga, dhulka tiradooda milyaarada dhulka jooga oo kii hore ah, kan baa ka wada khayr badan marka lasu comparison la saaro. Marka inagu waxaad eegteen shakliga dusha saar eegteen, laakiin kani dushiisa maad eegine, hoostiisa waxa uu ku sito. Ibn Mascuud baa geed koray, laba yaroo lugooda wuxuu lahaa aad u yaryar oo dee qori yara. Markuu geedkii koray, saxaabadii hoos joogtay baa qosol, oo ninka luga yaraabay hoosta ka way ku qosleen. Markaa buu rasuulku yidhi, waxaad ku qoslaysiin buu yidhi, nin haddii iimaankiisa lagu qiyaaso buurta Uxud, buurta Uxud ay dhadhacayso, iimaankiisu culays noqonaya, buurta Uxud salalayso, ayaa ku qoslaysiin buu yidhi. Okay, lugaha yar ha eegina buu yidhi, wuxuu yahay eega. Marka qofka muslimka, qofka biniaadamka ha eegin korkiise, hoos eega.
Daarulcilmi.